Yo, assalaamu calaykum asxaabta kuxana janaal, kusoo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale. Maanta ma idin wado muuqaal. Muuqaalkan ma ku saabsanaan doono wax loo yaqaano binary option ama platformkeeni lagu magacaabi jiray IQ Option, laakiin waa muuqaal caadi ah oo aan aniga adinkaba aan isbaran doono. Sidoo kaleentoodne aan ku dari doono hal su-aal oo in badan igu soo laalaabatay. Haddaba haddii aad tahay trader, su-aashan waa isweydiin doontaa, in badan waa isoo weydiisay. Waxaan go'aansada marka inaan muuqaalkan idinkaga soo jawaabo. Waxaan ogsoonahay wax walba oo juhdi la geliya maalin uun result ayaa kasoo bixi doona. Haatan marka ani ahaan magacayga horta waa Xasan Caadle, waxaan ku noolahay Muqdisho. Sidoo kalentoodna waxaan trade gareeyaa forex, forexiska brokerka lagu magacaabo IQ Option. IQ Optionkaas waxaa ku dhex jiro digital option iyo binary option. Waxaan focus gareeyaa ama majorkaygu waxaa waaye binary option, maya digital option. Digital optionka aniga ma ka trade gareeyo. Sidoo kalentood digital optionka waxyaabo badan ayuu uga duwan yahay binary optionka. Digitalka iyo sidoo kalentood binaryga marka la trade gareynayo isku style ma loo trade gareeyo. Ani ahaan istaraatiijiyadeyda ma ku wacna, shaqo iyo shuqulna ma ku lahan digital optionka, walow hal broker ay ku wada jiraan, brokerkaasoo lagu magacaabo IQ Option. Haddane waxaan focus gareeyaa ama mar walba aan diiradda saaraa binary option. Binary optionka wuxuu ku wacan yahay 1 minute ayaa trade gareyn kartaa, 2 minute ayaa trade gareyn kartaa, 5 minute ayaa ka trade gareyn kartaa, 10 minute ayaa ka trade gareyn kartaa, 15 minute ayaa ka trade gareyn kartaa, one hour ilaa and so on. Sidoo kalentood digitalka waxaad ka trade gareyn kartaa 2 minute, 1 minute sidoo kalentood, laakiin ma ka trade gareyn kartid 4 minute. 5 minute maybe inaad ka trade gareyn kartid waa laga yaabaa. Sidoo kalentood digitalka waxa uu uga duwan yahay binary optionka, mar walba oo entryga aad ka qaadatid oo uu ku xirmo entryga, digitalka waa loss. Wax macnaha ama ha kuugu xirmo ama ha soo dhawaado, khasaaro wa. Laakiin binary optionka waxyaabaha uu uga fiican yahay waxaa waaye entryga aad ka gashay haddii uu ku xirmo candleka, zero ayaa leedahay, no loss, no profit. It means waxaa lagu magacaabaa break even point ama equilibrium. Equilibriumka waa markii suuqu 50-50 oo maraya soomaan. Sidoo kaleentood waxaa laygu wareeriyey oo in badan la iweydiiyey waa maxay P4, maxaa kala jeedaa P4? Badana muuqaalada haddii aad daawatid, aad dib u milicdid muuqaaladeeda oo dhan oo ku saabsan tradingka, dadka ugu badan waxay isoo weydiiyaan waa maxay P4, P4 maxaa laga wadaa saxaawo, maxaa kala jeedaa, maxay tahay P4 dan? P4 dan wax kala maahan, waa power four. It means one, two, three, four. 4 daqiiqo ayaa trade ku jiraysaa. Tradekaas haddii aad suuqa si saxa u analyze garaysay, waxaad helaysaa natiijadaadii oo ahayd winka. Laakiin haddii aad direction qaldan aa gashay ama sidoo kaleeto suuqu uu kaaga xirmay si consolidation ah, waxaa macquul ah inaad khasaartid. Ma la rabo marka markaas aad khasaaraysid, ma la rabo inaad akoonkaaga aa gubtid ama qof aan naftiisa controli karin markaas inaad naqatid maahan. Waan idin tusay wax badan oo ku saabsan tradekayga, losskayga, sidoo kaleentood profitkayga on aan sameeyo. Aad ayaana ugu mahadsantihiin feedbackiina. Sidoo kaleentood waxaa jiro dad badan oo doonaya inay bartaan. Haddii aad doonaysid inaad baratid power four strategy, waa iska simple. Keliya waxaa lagaa rabaa in aad focus gelisid ama aad waqti gelisid screenkaas. Su-aashaas mar dambo inaysan igu soo laabanin ayaan fili doonaa insha Allah. Maxaa loola jeedaa power four? Power four waxaa loola jeedaa 4 daqiiqo inaad ku jirtid tradeka. Sidoo kaleentood channelkan waxaan kusoo upload gareeyaa vlogs, sidoo kaleentoodna waxaan kusoo upload gareeyaa trading plankayga ama trading platformska. Sida wada ogsoonahay, noloshu simankan waxay isku bedeshay dhanka iyo online-ka. Haddaba haddii weli aad danaynaysid inaad ka baratid online-ka, weli waxaa haysataa chance oo jiifka ka kac, waa ka kici kartaa jiifka. Sidoo kaleentood focuska waa saari kartaa one major. Dad waxaa jiraan forexiska trade gareeya oo caadiga ah. Sidoo kaleentood dad baa jiraan forexiska qaybo badan ayuu leeyahay. Forex marka lagu dhahayo qaybo badan ayuu leeyahay. Nasdaq Trade jiro, FX Primus jiro, all those waa brokero. Brokeradan ayuu kamid yahay. Marka brokerada aan anagu trade gareyno, dadka Soomaaliyeedna badi way u badan yihiin. Ka naqdaa rabaa muuqaalkan intaan ayaan kusoo gabagabeynaya, mar raba inuu sii dheeraado. Waxaan idiin rajeynaa horumar iyo baraare. Please, channelka haddii aad ku cusub tahay oo muuqaalka uu kusoo garo, waxaan ka codsanaa muuqaalka inaad like gareysid. Anyway, aad ayay u mahadsantihiin sida wacan aa mar walbo uga qayb qaadataan channelka inuu sii baaho. Aad ayaan u mahadsantihiin asxaabtiin lasii wadaaga. Waxaan idiin rajeynaa horumar iyo baraare. Sidoo kaleentood waxaa commentiga igu reebtaa videoga xiga waxyaabaha aan doonayo inaan uga soo hadlo.
Waxaan rabaa inaan ka ogaado commentiyada. Hadda waxaan kasoo jawaabnay power four iyo sidoo kalentood introduction guud platformkan lagu magacaabo IQ Option. Sidoo kalentood haddii aad rabtid faahfaahin intaan kasii badanne, waxaan diyaar u ahay inaan idinla share gareeyo haddii ay macquul tahay inta aan ka fahansana suuqan iyo muddada aan ku guda jiro suuqan. Waxaa idiin rajaynaa horumar iyo baraare. Peace.